Ya.
Say wax u dhaceen, bal iga war.
Se wax u dhaceen, walaahi waa sheeko dheer waaye, laakiin
Muhiimadda ka raac.
Okay, haddaa soo koobo, aniga 2017-kii nin isguursanay. Aniga waxaa haystay markaas laba ciyaal haystay, ma fahanta? Laba wiil haystay.
Waaye.
Okay, 2017, waxaan filterka bombala, 2017-kii aa isguursanay. Aniga haddaa yani backstorygayga ku yara sheego, dabcan magaalada deganahay waa og tahay iyo wadanka.
Norway deganta, Oslo. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Ya.
Magacaaga saddexan.
Magacaygo saddexan waxaa la dhahaa Ayaan Axmed Maxamed.
Ayaan Axmed Maxamed, maasha Allah. Haye, marka laba kun iyo meeqaa isguursateen ninka?
2017-kii.
Aa isguursateen, maxaa kasoo wareegay talo 17-kii? Haye, soco.
Waxaa kasoo wareegay 7 sano.
7 sano.
7 sano. Haye, meeqa carruur u dhashay markaa ninka?
Afar.
Afaraa u dhashay. Kadib maxaa dhacay?
Afaraa dhalay, midna waa iga saqiiray.
Haye, maasha Allah. Haye, maxaa dhacay marka? Dhibka dhacay muxuu yahay? Videoga daawaday, waa la dilaa jiri.
Hadda anigu lama dilin, adeer. Aniga waxaa la idilay bishii maxaa la dhihi jiray, January, ma fahanta? Markaasaan u dhalatay 2020
Bilood ka hor lagu dilay, 5 bilood ka hor.
Mhm.
Haye.
Intaas aniga maraa dhakhtar galayo iyo maraa kasoo baxayo iyo maraa caafimaadkayga aad ula tacaalayo, ma fahanta?
Dil noocee lagu dila marka? Dil noocee lagu dila? Ma wax madaxa lagaga dhibtaya, ma wax ku geeris ku geliya, mise caadi dharbaaxsho iyo feer caadi waay?
No, caadi waxa mal igu aniga uur baan lahaa, adeer, 6 bilood baan ahaa, ma fahanta?
Waaye.
Markuu ninkan idilayo, ma fahanta?
Kow.
Haddaan dhaho asbaabta iyo sababta igu dilay iyo wuxuu asaga markaas dee dabcan gocanayana, si qoto dheer ma usii geli karo, ma fahanta? Laakiin
Waay. May habadin, iska dhaaf, ka soco. Haye.
Laakiin aniga dhaawac i gaaray, ilmihii caloosheeda ku jiray baa dee ku naf waayay. Marka ma ahan, ma garanaysa saa kugu sheego.
Xaamilay ahayd macnaha cunuga, ma fahante?
Waaye.
Ma fahmay. Marka saasaa igu dhacday. Ninkan naxariis darrada intaas la egna wax maanta aniga ma garanayo de qof horta xataa gabar hadda xataa qaba soo qaada inay gabadha qalad ama dhibaato samayso, wax justify garayn kara ma jiro. Ruux dumar oo uur oo xaamilaha ina heerkaas una raga u dilo, ma fahmaysaa? Marka aniga kabacdi ninkan waa la xiray, ninkan waa la xiray. Wadankan sharcigiisana waxaa waaye qofka inta booliska uu yacni uu marka arrimihiisa hadda aan ninkan ma kasii hadli karo, laakiin maxkamad baan sugayaa, ma fahamtay? Waxaan filter maaba balawala ekaaday, maxkamad baan sugayaa.
Wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta. Maabana maaha xitaa adiga toos ba laguma arkay, meel fog baa laga arkaa ee qof kusoo dhow kaamira xitaa kuma dhowey.
Ma fahamtay?
Waxaad ii sheegtaa marka, okay, ninkii waa la xiray, adigu waa dacweysay soomaa? Booliisku waa
Ma dacwo see u dacweynayaa aniga? Boolis iyo ambalaas baa gurigayga iga qaaday, ma dacweyn karin. Sawirka kuusoo diray soomaadan arkin teleefonkeyga?
Ma fiirsha xataa fiirsha.
Daahir, gabadha emotional waaye, ma garatay?
Hay, laakiin gabadha waa inaan ogaanaa waxa ka oys maanta aad u oys gabadha qalbiga jibis.
Gabar inta wax ku barato waaye, gabar turjubaan ah.
Emotional ma emotional waxaa waaye inuu emotionkayga bis ku hadlaayo.
Gabar oo Waaye Dadkaa ka cabsanay
Wax ma rab may, waxaan diidayaa baro bar dadkaan ma aragtay.
Teleefonkaaga miyaa waxsaan loo jibiyey? Teleefonkaaga
Ah.
waxsaan loo jibiyey teleefonka gacanta ku haystaya?
Mobiilkayga waa, ani waa hurday.
Haye.
Si aan yani aan caawimaad iyo akurin ma haysan. Haddaa boolis wacanayo, albaabku waa la xiray, wuu stanked buu ahaa.
Meel yani aan caawimaad ka raadsan karo ma jirin, ma fahantay? Gabadhan hadda ayadaa gurigayga joogto, qolkayga jiifka aan deganaan jiray, maaragta, anaa hadda ma degana, waa ka guuray because daahiyadii iyo sariirtii meel dhiig bay noqotay, sariirta xataa waa laga tuuray guriga, moogta. Marka qolkaas waxaa ku aadan student buuri xagga soo ma ahan guryaha ardayda. Ardaydaas baa aniga gaaladii ardaydaasa boolis u wacday oo tiri qof ruux dumar ah oo eego nin uu gadaal ugu qabanayo. Marka aniga uu eegada igu qabanayo daaqada ah hel ka lahaana, ma garanaysaa? Ma ahayn mara asaga yani uu idaaye, uu iga daayay dilka xataa ma ahayn. Ilmihii yararkaaba intay kaceen wuu soo baxaa, ma ogtahay? Qolka intuu kasoo baxa, "Aamus, aamus, aaba, aamus, ish, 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 aamus." Intuu intaa sameynayay, qofkan waa qof weyn, intuu intaa sameynayay aa naf ka dayay daaqada, ma fahmaysaa? Marka that's the only way Ilaahay igu save gareeyay, laakiin
Daahir, u sheeg inuuna nafkaa la tilin.
No, ma rabin naf iga tago. 8 sano ku geleya, 8 sano ku geleya. Aniga lugahayga cawro wey, banaan ma soo dhigi karo, ma fahantay? Aniga ninka midiyo igu dhuftay xataa, ma fahantay? Dhibkaas hadda soo tuutuub kasoo tag. Ninkan anigu maxkamad baan aan la fuulayaa, waa ogahay, laakiin ilmahan yaryarka ah maantayto, ilmahan yaryarka ah baa asagii gaaladan, ma ogtahay? Yurub waddankan waad ku nooshahay. Adoo maanta dembi geysatay ama xabsi gashay ama xabsi galayso, haddaad hay-adda badbaadada ilmaha wacdoo tiraahdo saan iyo saan iyo saan aa jirto, kaba soo qaad inaad ilmihii dhashay xataa, horta laguma dhahayo dembiilaata naga aamusmo.
Sax waaye, sharciga ma dhigaayo.
Waaba lagaa qorayaa wax walba.
Wax walba reportkay gelinayaan.
Marka aniga dagaal dhinacaasa iga socdo, waxa iigu darsamayna runta haddaa kuu sheego, aniga familkeyga, ma fahmaysaa? Familkeyga
Maxay kaa rabaan?
Ya.
Maxay kaa rabaan?
Familkeyga markuu dhibkan igu dhacay kadib, aniga wixii ka horreeyey, wixii yaqaano way yaqaanaane, wixii ka horreeyey weligeed yani qof oo qof waxaa ahaa ani loo soo talo loo soo raadsado, ma fahmaysaa? In my family, ma fahmaysaa? Ani waddankan anoo yar baa imaaday. Maantayto hay-adda badbaadada ilmaha ilmaheyga rabto inay gacanteeda ka saarto, isla xaafadii aniga anoo yaroo 7 jir ah aan joogay weeye xaafadda maantayta la rabo in ilmaha laiga qaato, yacni xaafadda areadan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga markay gaalada rabtay inay qaadato, waayo ani waalid ma la imaan waddankaan, okay?
Kamarada sax. Iska yara kamarada.
Haye, soco, haye, soco. Caadi waa, caadi waa, soco adiga. Gabadha nafisay, gabadha nafisto waaye, fahmi idinka dumaru, gabadha nafisto waaye.
Ani dadka haddeer fiiri.
Haddaysan nafisin ayaa
Ani anaa tacaan aniga gaaladaas, alxamdulilah, Ilaahay gacan ma ii gelinin, mana i qaadanin, laakiin anigu anoo nolol fiican xataa ku jirin, ma fahantay? Islaan cuno oo waxaan ku iri aniga maanta waxay Garbahaarey ka dhaco ii dili jirtay anuu 7 jiro baa la noolaa aniga, ma fahantay?
Wixii Garbahaarey ka dhaco.
Ah, dadka boosas waa isku qabsanayaan adeeraday ama waa wallaahi bilaana iga jiri jirtay, ana idili jirtay.
Islaanta ahayd hooyada ma?
No.
Waa islaan.
Waa islaan eeda aaba uu qabo hataa maahan, waxa waaye eedo oo maxaa la dhahaa, qabiil haa.
Family.
Ayadaa la ii keenay familka.
Clan.
Clan ma ahan, ilma adeeray yihiin familkeyga, laakiin ana idili jirtay, ma fahmaysaa?
Waxaa u fahma waa eedo oo Mareexaana, eedo Mareexaana ka wadaa oo famil Mareexaan qabiilkiina ah.
Aniga Adiga daayano adeero, Ilaahay oo kugu dheeray meesha qabyaaladeeda iga qaadaano.
Maya. Maya, qabyaalad ma aha.
Kan hadda carabkaa kusii balbalaarinaysa, aniga haddana igu karbaashi doonaan, ma fahamtay? Anigu Mareexaan waxba igama gelin maanta.
Ay, ka wada saas ma wada war wax kula hadli kara mana annaga kala taagane ee waxaan ka wadnaa marka tiraan Garbahaarey wixii ka dhaca aad tiri moogtahay.
Haa, islaan ilma adeer la aabahay waaya ku leeyahay.
Waxay hadda haddaad tiri, fiiri adeer maca, fiiri adeer maca, shashaxay, fiiri, mar haddaad tiri Garbahaarey wixii ku dhaco ayaa aniga la ii diri jiray, wixii ka dhaca Garbahaarey aniga ii diri jirtaa tiri, it means ma taqaannaa eedo Mareexaana waaye.
Ah.
Garbahaarey qofka wax kuma diri kartaa.
Ah.
Ani I don't know, anu Garbaareedaas ma arkin hataa weligay, dhegeyso.
Ma oga adiga say wallahi iska dafiro horta hal xab.
Ma haysay wallaahi, af Soomaali ma aqaan, laakiin
Dhalinyarada anaa dadka social media anaa dhalinyarada manage garay. Run baan ku sheego, annaga qabiilka aniga waa ninka heli jiray. Annaga gabar agteena qabiilka ma aha, qabiilka bitacarufo waaye, waa la isku fahmayaa. Maanta ninka is haysay aniga ninka anaa isxignaa, haddana adaa ku taageersana. Maxaan ku taageersana? Inaa gabartaan ku taageersana, inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin. Anaa ku jira reality-ga, anaa la isoo waca, la rabo kiiskaaga inaan bedelo. Ani ma yeelo gabar in gabar lagu
Saasuu sameynaya habeenka markuu idilaya, hataa markii qabyaalada iyo cuqdada qabyaalada habeenkaas ay gashay. Aniga wixii ka horreeyey wallahi ma aqoonin, mana fahamsanayn, laakiin habeenkaas waxaa fahmaybo, oh my God, ilmaha dhashay xataa maanta wax kugu hadiiba ma heerkaas, yani nacaabka heerkaasa nayaa istaag. Markaasuu darbiga wuxuu iga siiya madaxa gow alabo idhaaf abo caloosha igu dhufan abo idhaaf. Habeenkaa dhuf waaye, wallahi bilaahi, abo idhaaf na abo hamiinaya miya abo hanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha kusoo galay ka ooyayo ilmahaas yaryarkaa waaye. Su-aala ku weydiina marka ana meesha xawaalo soo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga. Marka ilmaha ka ooya yaa waaye? Yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waaye.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay laba wiilo hore haystaa ku yidhi, soo maaha?
Sax waaye.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la deal gareeyaa, waa isla deal gareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye.
Fiiri, aniga waa lay soo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinada ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada waxma dhashay ha, ilmo noo dhashay ha, ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga horta hooyo ma tahay?
Jira waxay meeshaa soo
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adiga maku guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leedahay inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil inuu xun yahay waxaa ku ogaana taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu diri jirta wax Garbahaarey ka dhacay. Yeah.
Ayada laakiin madax darbiga igu garaacay qofkan waay oo isku qaldaysaa sheekada. Ayada barays bay la dhici jirta. Barayska ma aragtay? Dhegaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay? Rikoorada waaweyn berigaas. Waxaan jirin, okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo maahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa Qur-aanka? Ilaa hadda ma dhegeysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi ala Xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha. Midka ilmaha ka daba akhriyaan Xudayfi ma aha, ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan. Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miya? Ma garanayo adiga, meesha soo qori doona. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegeysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorki aan ka dhegeysan jirnay sheekhaas oo Qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahamtay? Adigu ani waxaasata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su'aalaan ku weydiina. Eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa kuu keenaya wax ka dhaca Garbahaarey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay, childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga ma aha, moogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa? Aniga waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waaye iskuulka iyo markay igu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan.
Kus waa la dareemaya ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, mis qarin kartid mogta. Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakerayay hooyada iyo aabbahay inaan waddanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay?
Yeah.
Ma lagu keenay? Masha Allah.
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo, ma fahmi waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Micnaha hooyadii aabihii aan rafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, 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 gaalada ayagaa wacay. Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Ani wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah, personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay. Waa ha waa idin tusay masajiyada soma ilmaha gaalada ugu yani waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba. Waxaa la iga helay way furan, ma fahamta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba, familka qofkaa muranaba, gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa, ma fahmaysaa? Hadda waray dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo, la igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas no, waa inay arrinka kala waayo.
Why?
Marka hore baa waxaan qortay oon idhi, maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab istaaga, mar walba ayagaa garab istaagayo. Aan ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaa soma. Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen, maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi billahi tallahi baga beenaa muraneen. Hadda ani lele Mareexaan, Mareexaan, bla bla, fuck, maxaa iga jira aniga? I don't care aniga, I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mareexaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka communityga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community, who? Which community? Which Aniga qof caawiye ma jirto.
Somali community
Ilmaha walaalahey hooyaday aan la koriyey ya oo aan maasha garabta community ma jiro, ani ma garanayo.
Beenaa laga sameynayaa gabadhii.
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinaya, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa mogta, wax walba evidence u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego. Dhibka jiraa waxay tahay society, maaragtay, society agtiisa unba culayskaasoo gaaraya, ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa. Ay tahay ilmaha waxaa la iiga qaadayaa Isniinta. Aniga dadkan waan garanaya, waa aqaanaa. Jimcihii way imaadeen, walaashaya wacday, kii kale oo aan iskhilaafnay waa wacay, ku yaroo kale wacay. Waa ilmihii anaa soo koriye, waa ilmaha anaa soo koriye, waa gaalada ii wacaya.
Haye.
Hayse walaa.
Asagina maaragtay wubu yani because wax lose garaynayo mala, waa loser, loser, damiir ma jiro. Anaa ilmaha lose garaynayo, anuu dhibkii gaaraya, anuu dhaawaci gaaraya, asaga wax ma lose garaynayo. He doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda waa qofka wax xeerinaya. Ani waa mar ilaa hadda maxaa sababta waxba xeerinaya? Maxaa waaye? Kuwan ani bisa ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Sax waaye.
Arun wallahi gabadha.
Gaalada ma wuu u tegay depression, way xanuunsan tahay, saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale, mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka gaaladu maxaa u leenahay wadankan? Qofka mar walbo dhinaca weakka ah oo more informationka laga helayo Ay u jilicsan yihiin, soo magdartaade?
Warbixinta. Warbixinta qofka u sheegay.
Inta badanna waa dumarka, inta badanna waa dumarka, ayagoo maseersantay waxay doonaan bay iska sheegaan. Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay.
Aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku ili, because anigina hataa dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah, Allah.
Hooyo ismaad.
Keligay ahay marka wax kasta, wallahi billahi keligay ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaya, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahan mama maxaa dhihi jiray depression baa luqadan saan u naqaano moogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallahi billahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka gaalada maqa, wallahi waa runta bastard. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay, 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka aniga?
Maya.
Haddaa khayru mas'uula, I was 17 markaa ilmahayga, wiilkayga markaa dhalay, soo
Isagana kuu imaanayo.
Hadda waxa u imaanaya tigida u jaraya jimcaha.
U jaraysa wuu imaanay, usoo socoyaa London uu ku nool yahay.
Lagaa qabto
Jecel wuxuu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, college inha abaayo dhageyso, familka sharcun baa iga qaban kara, daaraanshooda igama qaban kare, waxaa waaye.
Maya, walaa familka waa lala hadlaa, familka waa lala hadlaa, ninka waa lala hadlaa, arrintaa waa meel.
Weydiina ilmahayga haddeer aniga fiiriya, kaba soo qaad, adaa hadda ku weydiinaya su-aal, haddaa maanta ani adi gabadhaada ay dhasho aabahay aa tahay, worst case scenario haddaa waalana xataa waa waasho, kaba soo qaad, gaalada ma irida iu keenay?
Waa may.
Maxaa justify garan kara in gaala laga keeno? Dhinac kastaa ka fiiriya, maxaa justify garan karo? Haamada i jabtay ana marka yaa jilaafa ii dhigay hooyo kelinimo iyo naag ka cabanaysa nina saana iyo naag nin u ooyeysa midna miihi aniga miihi, wallahi billahi horta ku sheegaya amna aniga waxaa ahay naag isku filan, isku filan. Markuu i guursanayay ninkan, aniga first job, gurigayga, meel kasta aniga waa isku filnaa. Nolol waxaa galay qof yacni marka hore been badan, qofkaan xataa sharci ma lahayn, ma ogeyn ani ya. Markaa gabadheeda dhalay kabacdi wax kasta waxay igu noqotay, ugu balbalaaratay. Marka I invested, marka waa invest gareeya inaa caawiyo, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Qabiil mawda xumaa la leeyahay, qofaa xumaado, qof hadduu xumaado, aniga ambayaal savingka iyo waxayga iyo wax kasta aan sameynayo aabiis hataa naagta biilaysaa ahay, ma fahmaysaa? Muxuu sameeyey ma garanay. Markuu babyga iga dhintay, dhakhtarka markaa ku jiro soo wacay, waxaa iri gaalada, waxaa ku iri waa ka diiday dhakhtarka siikiisa inay iga duugaan cunuga. Duugaysaan baa iri, waa lagu tukanayaa, waayo waxaa u diiday ardayda ku barbarata, ma ogtahay, ilmaha yaryarka iyo ardayda ku barbarato waa diiday. Marka ilmaha haddii naf lagu abuuro, sida qofka 60 jirka iyo asaga isku xaq waaye, ma fahmaysaa? Waxaa la xiriiray kuwaan, ma aragta, isheeg begravelsesbyråga, kuwa duugta ma
Kuwa oo qaabilsan inay dadka duugaan.
Marka dhakhtarka waxay ku dhaheen, annaga haddaa yani aan ku duugayno, meel waxaan ku duugaynaa life neutral ah oo diin iyo waxba jirin, laakiin annagaa nagu fasaxaysaa markaas meelaa booqan kartid iyo waxba ma aha, ma fahmaysaa? Ma ogaan kartid xataa meesha cunugaa lagu duuga. Bismillah. Marka Waa ka diiday, waa ka diiday, waa ka diiday.
Haye, ma qaawlid, haye.
Waxaan ku iri, no, ani muslimiin waaye, cunugeyga muslim waaye. Odayga intuu isoo wacay intii u sheegay, ma ogtahay, waxay ugu dhaheen haddaa saas rabtid private ceremony waaye, ada waa inaa isku filnaataa, yani dhaqaalahaani ka hadlaynay. Markaas ani waxaas maba ka fikir. Odaygii aabiis ayaa u sheegay.
Okay, ma haysaa waxaa la soo weydiiyey qof aa ku kalsoon tahay oo ciyaal ku haysa?
Yeah.
Qof aa ku kalsoon tahay ciyaalka kugu qori kara ma haysaa?
No.
Gabdhaha saaxiibadaana.
Yeah.
Gabdhaha saaxiibadaana.
Fiiri adeer, let me tell you this, ilmahayga markii hadda la qaadayo
Nin baa ila hadlaayo oo reer Norweya.
Ilmahayga hadda markii Isniinta la qaadayo, forever a laga qaadaa ma aha.
Waa ogahay.
Ilmahayga waa la Soo celinaa, waa ogaa taas, laakiin wax walba process waay mogta. Laakiin taa ka gubanaya aniga waxayba tahay, ma garanaysaa? Wiilkayga aniga midka ugu yar Zakariya la dhahaa, 2 jir weeye, 2 years buu jiraa. Haye, gaal inuu u hoydo sax miya? Qofkii isbuuc hayo aaba dhahayo hooyo, isbuuc qofkii hayo aniga kaamiradan kala hayn karaa.
Gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey, ogaada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey.
Daahirow, gabadhan
Gabadhan waa gabar dhib badan loo geysto waa haddaa Ilaahay laga baqaayo gabadhan.
Daahirow.
Saa'ida loo geysto waaye. Gabadhan ma aha qof caadi ma aha.
Daahirow, gabadhan cadeemo badan ee na tustay
Ii sheeg, haye, soco.
Haysataa, waxay haysataa. Marka gabadhan waxaa waaye waxa keliya ee usoo gasho waxaa waaye ma aha in lacag lagu caawiyo ama wax lagu caawiyo, yacni xanuunka haay besle in ay turjumto besay usoo gasho, ma garatay? Marka dadka oo dhibaatanayo ma arag.
Odayga muxuu ugu yiri marka, ma garanaysaa?
Hay.
Odayga markuu soo waca u sheegay arrinta u sheegay, marka wuxuu ugu yiri, ma garanaya, ee xaa ku diiday waxa xaa isku geliyay waxaa soo kharasha may walaahi accidentkiisa ku hadlaya hadda ana caay igama aha, okay, saas ku hadlaa. Okay, maxaa u diiday? Xaa u diiday? He, xaa saqiir waaye, janna iska galaaye, xaa u diiday? Maxaa iska duugta gaalada? Wallaahi maalinkaasa igu dambeysa asagana ka waran.
Meeshaan, Daahirow.
Baal maaha miyaa marka waxaas?
Fiiri, wadankan waxaa waaye gaaladana dadka way guudaan, muslimkana way duugaan, ma fahantay? Kuway ka hadlayso raba inay duugaan gaalada waaye dhuusaa, ma fahantay? Marka ayada way diiday, ma fahantay? Waxay tiri adi isku filno, macnaha dhaqaalaha iyo waxaasay ka fekeraa inay ayada raadsato, masaajidka la xiriirto.
No, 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 anaa dugtay cunugeyga, Maxamed Amiin baa u bixiyey. Lama ogid, Maxamed Amiin baa u bixiyey, waa u wanqalay yaa baayo, anaa sugay ma yani malena dili loogu tugan maayo, maxaa meela aada maanta haystaayo arko ilmahayga.
Waa arkay saa u duugato, waa arkay, waa arkay.
Nabi Maxamed aa ugu magac daray si uu Nabi Maxamed agtiisa u tagno.
Muud geliya bad.
Waxaa maxay ahayd maxkamadda si fiican kiiskan ola socdo ee soo qabo maxkamadda, ma fahantay? Oo wax badan Asagaa xataa laha hadli jiro waxa dhan maxkamadda soo qabo, asaa si fiican kugu sheegayo, kugu faahfaahinayo.
Ah, asaga weydiiya.
Maxkamadda wax soo
Ma fahantay? Laakiin caawo dadkan waxaan u caddeynaa ilmihii waa lahayaa, ilmaha gurigooday joogaan, waana jiifaan, anaa indhahayga saaray, cuntay siisanaysay, gurigeeda kaliin waaye, xabad wasaqaa ma yaalo. Wallaahi bilaahi talaa hadda ay aaminaysiin Soomaaliya waxa aa ka sheegaysiin wax ka jira malaha. Anaa
Sheegaya guriga wasaqaha.
Waxaan jalas waay, dadkan gabadhan jalas ka yihiin.
Marka qof isku buuqsan ilmo cunto muu siistaa? Qof isku buuqsan afar ciyaaloo yar yaraayay haysataa aan weli qaangaar ahayn. Caruurtaad meeqa jira waay? Ilmo yar yaray haysataa.
6 jir.
6 jir iyo 5 jir. Qof waalan ilmo ma hayn karaa Soomaaliya? Wadan Norweynaa joognaa, macquul ma aha qof waalan inuu caruur haysto.
Haddaan waasho xataa
Ma fahantay? Marka waxaa ka daran difeetada aad gaarsiinaysin dhibkii xanuunka haayo, waxaa ka daran naagaha aan isku jiirnaxeenin oo Ilaahay ka cabsanaynin inay maaragta qolal furtaan, inay gabadhii ku tufaan. War gabadhan wax ay qabto male, anaa la joogo. Qof waalan qof u imaanayo ma jirto gurigeeda. Wallaahi bilaa kun fiyow ay ka fiicanta, clean waa clean. Ilaahay wejigii iyo wejiga rasuulkaa ku dhahay. Ciyaalkeeda ayadoo cunto siisanaysa umaada oo wiilna meesha ugu jiro maarkin oo cuntada lagu siiyo, kuwa kalena kuraas ay ku fadhiyaan ee wax cunayaan, ma fahmaysaa? Teeda kale adreeskeeda isiisa, qof waalma adrees bixinayo? Daahirow, adreeskeeda isiisa, waa ila hadashay, ma fahmaysaa? Marka waxa waaye naagahan gabadha ha dhaafaan, ilaahoodna ha oga baqaan, ma fahmay? Qof dhiban in la dhibo waa xaaraam caleyk. War Ilaahay ka cabsada. Waxaa waaye gabadhan walaashiin waaye, qofkana wuu dhibaatoon karaa, waqtigaa jeexjeexi karo. Idinkoo aqoonina aqoon u laheynina inaad been ka fastaan waa qalad. Taasaa anugu arkaa, Dairow. Dadkan waa in laga celiyaa gabadhan, wax walbana way iska hagaagayaan, ma fahantay?
Sax waaye.
Wax walba way dhammaanayaan, ma fahante?
Aniga waa soo baxayaa, waana idinku idin imaanaya, waa ii fasax weliba. Waxa weeye waana ku caawinaynaa, communityguna waa inay kula shaqeeyaan. Dadka ehelkaagana waa inaan la xiriirnaa. Ilmahana hadda lagaama qaadanaya sida lii xaqiijiyey. Hadda waa qofa ii sheekeynaysa, ilmaha lagaama qaadanaye, waa uun maalmahaas ay wax soo socdaan iyo baarista weyn maahane, ilma lagaa qaadanaya ma aha.
Dairow, ilmaha ma la qaadooyo. Gabadhan waxay ka cabanaysaa, waxay ka
Laakiin waxa hadda la ii sheegay, waxa godka ku gelinaya walaalaha waay. Xitaa hooyada aabaha maaha, waa walaalaha.
Dairo, gabadha waxay ka cabanaysaa, Dairo, gabadha waxay dadka
Walaalaheed waaye la yidhi. Qof dad xoogaala oo muqaabaraad kala shaqeeyo qaybta carruurta ayaan la xiriiray. Marka laakiin wax hadda oo culaysa oo saa'id oo kugu dhacaya inta ma arag.
Maya Daahir, gabadha waxay ka cabanayso ay u soo gashay.
Ama wax lagu hayo dembi male. Wax dembi ma jiro.
Fiiri, gabadha waxay ka cabanayso waxaa waa cunuga yarka iyo yacni laga qaadayo guryahaas gaalada ee ka caban xanuunka haaya gabadha waa intaas, ma fahmay? Waxa ay ka cabanayso, ma fahmaysaa? Markay imaadaan ilmihii waa la qaadaa maho, ilmahaas ay la tegayaan ee guryahooda geenayo waa waxay gabadha ka cabayso, si ii sheegtaani.
Bas adiga hoyaad, marka adiga hoyaad, adiga hoyaad. Arrintan anaa imaanayo, gabadhana waan la shaqaynaynaa. Midda kale waxay wallaahi waxay billahi waxay u tallahi gabar Soomaaliyeed tahay inaan qabiilkaaga eexanin. Waxaan rabaa inaad safe noqoto. Waxaa u baahan tahay xitaa adi maskixiya psychology inaad noo timaado, nala sheekaysato. Maxay waa lagu ciilay, waa lagu ciilay, waa lagu dhibaateeyey. Maskaxdaa ku qarxi rabto, maskaxda dhan ayaa ku qarxi rabto, ma fahamta?
Daahirow walaalow, gabadha maxay tahay, Isniinta waa loo imanayaa, ilmaha waa laga qaadanayaa. Gabar kaloo la joogtaan ahay, soomaanad garanin. Waa la qaadanayaa caruurtan, laakiin de waxay u badan tahay in loo soo celiyo. Marka waxay u baahan tahay garab istaag weyn bay u baahan tahay, walaal.
Supportkeeda support maaha.
Communityna ma lihin.